Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida ee caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda Maraykanka oo mar kale muujisay sida Somaliland ay Maraykanka ugu tahay xulifo muhiima, sidoo kalena qaaday tallaabo ka caraysiisa dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa tallaabadan maxay tahay iyo sidoo kale warbixino kala duwan oo laga helayo bandhig si wada jir ah ciidamada Somaliland ee Mariiniska ay kaga qayb galeen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kaas oo dowladda Maraykanka ciidamadeeda Mariiniska ay ugu dabaaldegayeen wakhtigii la asaasay. Waxaan kula wadaagi doonaa tallaabada uu qaaday dowladda Maraykanka oo mar kale uu ku muujiyey in marka la joogo Badda Cas iyo Badweynta Hindiya, guud ahaanba Somaliland Maraykanka ay wakhti xaadirkan u tahay mid muhiimad gaara u leh. Dowladda federaalka Soomaaliya oo la sheegay durba arrintaasi inay ka carootay, iyo sidoo kale wararka sheegaya in qaar ka mid a diblomaasiyiinta Maraykanka ee ku sugan Muqdisho loo yeeray, lagana hadlay tallaabooyinkan uu marba marka ka dambeysa ay qaadayso dowladda waddanka Maraykanka. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan iyo Somaliland oo waqti xaadirka noqonaysa buqcad istaraatiiji ah, taas oo ay ku soo hirinayaan dhammaanba waddamada caalamka ee waaweyn sida Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha. Si la mid ah hadda waxay wax kasta ay u muuqdaan inay ka soo wareegayaan dhinaca magaalada Muqdisho una soo wareegayaan Hargeysa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo gulihiisa siyaasadda ay yihiin kuwo isdaba jooga, sidoo kalena la filaya dhowaan in uu safar ugu baxo dalka dibaddiisa, ayaan warbixin kaaga hayaa. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qiratay fadeexadii lagu jabsaday nidaamka e visa ee dhowaan ay soo saartay Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya. Markii ugu horreysay Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha ayaa waxay shaacisay in ay dhab tahay warka sheegaya in la jabsaday qayb ka mid ah nidaamka e visa. Sidoo kalena waqti xaadirkan waxay sheegeen in ay ku tuhmayaan dhinacyo kala duwan. Waxaan kula wadaagi doonaa waa kuma waqti xaadirkan dhinacyada lagu tuhmayo inay ka dambeeyaan jabsashada nidaamka e visa. Xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan iyo baaritaanada socda ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale gebi ahaanba tani miyay ka dhigan tahay cimri gaabad ku yimid nidaamka e visa ee dowladda federaalka Soomaaliya ee dooneysay inay ka hirgeliso guud ahaanba dalka, sidoo kalena si weyn ay kaga hor yimaadeen Somaliland iyo qaar ka mida dalalka Somaliland taageerada u ah? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo falanqeyne arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah waddanka Suudaan xaalad cakiran ayaa ka taagan. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xoogan ayay wadaan ciidamada militariga Suudaan oo taageero ka helaya dowladaha Turkiga, Masar iyo dalal kale, kuwaasi oo doonaya in lasoo afjaro ciidamada kooxda loo yaqaano Janjawiidka ama Dacmu Sariic ee ka dagaalamaya waqooyiga gobolada Daarfuur, Kordofaan iyo magaalooyin kale oo ku yaalla dalkaasi. Waxaan kula wadaagi doonaa horumarada saacadihii lasoo dhaafay ay sameeyeen ciidamada militariga Suudaan oo qabsaday deegaano cusub, sidoo kalena ku dhowaanaya magaaladii dhowaan laga soo saaray ee Kordofaan. Waqti xaadirkan wadahadal ayuu dalbanayaa Xamitig Xamdaan Dagalo oo ah hogaamiyaha kooxda RSF ee taageerada ka hela dowladda Imaaraadka Carabta. Si lamid Imaaraadku waxa uu dareynayaa inuu la fadhiisto Turkiga iyo Masar oo hadda si toosa u garab taagan ciidamada waddanka Suudaan. Cabdifataax Alburhaanina waxa uu leeyahay waynu soo afjaraynaa kooxdan xasuuqaysa guud ahaanba shacabka reer Suudaan. Xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqon saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe keliya. Safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaan xogaha ku helayno, dowladda waddanka Maraykanka ayaa mar kala qaaday tallaabo ay kaga caraysiinayso dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana Maraykanku u muujiyey sida Somaliland ay u tahay buqcad istaraatiijiya muhiimna u ah guud ahaanba caalamka, si gaara dowladda Maraykanka muhiimadday u leedahay Somaliland ayay mar kale muujisay. Maraykanka dhowr jeer ayuu saraakiil ka tirsan taliska ciidanka Maraykanka ee magacooda loo yaqaana Africom usoo diray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Si la mida waxay booqdeen Berbere iyo magaalooyin kale oo Bullaxaar iyo deegaano kale oo xeebaha ay ka mid yihiin. Haatanna howsha halkaasi waa ay soo dhaaftay oo Maraykanka wuxuu casuumaad u diray saraakiil ka tirsan ciidamada badda ee Somaliland, kuwaasi oo magaalada Abu Dhabi ee dalkii Isutagga Imaaraadka Carabta kaga qayb galay bandhig ay sameynayeen ciidamada Mariiniska ee badda Maraykanka oo u dabaaldegayay 2 sano 100 guuradii ka soo wareegatay Aasaaskooda ama yagleelidooda. Calanka Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka soo muuqday magaalada Abu Dhabi, isagoo dhinac yaalla calanka Imaaraadka Carabta iyo kan Maraykanka. Tanina waxaa durbe caro xoogan ka muujisay dowladda federaalka Soomaaliya, taasi u yeertay qaar ka mida diblomaasiyiinta jooga safaaradda Maraykanka ee Muqdisho. Laakiin Muqdisho marka la joogo, dhammaanba diblomaasiyiinta Maraykanka ah ma soo dhaafi karaan xelada Xalane. Waxay noqonaysaa, ayaa la leeyahay, in madaxda dowladda ay ugu tagaan safaaradooda oo xelano ku Xarano ku dhex taalla, kadibna ay kala hadlaan tallaabooyinkan uu qaaday dowladda Maraykanka ama ay qaaday Maraykanka, kaas oo Maraykanka iyo Somaliland kordhinaysa saaxiibtinimadooda. Dowladda Maraykanka waxa ay qorshayaal kala duwan ka leedahay gudaha Somaliland. Sidoo kale waxay doonaysaa in saldhig ay ka hirgeliso gudaha magaalada Berbera. Dhowr jeer ayaana saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidamada Africom halkaasi ay booqdeen, waxaana Maraykanka xitaa diblomaasiyiin dhowr jeer u diray Hargeysa. Si la mida waxaa jiray wadahadallo u socday Somaliland iyo dowladda Maraykanka, kuwaasi oo la doonayey in lagu kala saaro waxyaabo fara badan. Bandhigan ka dhacay magaalada Abu Dhabi ayaana muujiyey sida Maraykanka uu muhiim ugu arko marka la joogo Badweynta Hindiya, Badda Cas iyo Gacanka Cadan Somaliland meesha ay kaga taalla caalamka. Tanina waxay muujinaysaa, ayaa la leeyahay, in dowladda Maraykanka ay markaan u muuqato inay qaadayso tallaabooyin kala duwan oo kusii dhoweynaya aqoonsiga Somaliland. Dhowaan markii uu soo shaabaxay in la jabsaday nidaamka e visa, sidoo kale dowladda Maraykanka waxay noqotay dowladdii ugu horreysay ee shaacisa in nidaamkaasi la jabsaday ama uu burburay. Tani ayaa la leeyahay xitaa waxay muujinaysaa shaki xoogan oo ku aadan in Maraykanku uu qayb ka ahaa dowladihii Somaliland kala shaqeeyey in la fashiliyo nidaamka e visa. Somaliland ayaa si weyn u diidaneed nidaamkan, waxayna taageero kala duwan ka helaysay qaar ka mida dowladaha caalamka, kuwaasi oo ku taageerayey sidii gebi ahaanba nidaamka e visa looga takhalusi lahaa. Ugu dambeynna arrintaasi waa ay dhacday oo Somaliland waxa ay ku guulaysatay in nidaamka e visa ee Soomaaliya uu noqdo mid gaabisa ama aan si wanaagsan u shaqayn karin. Tani ayaana waxaa la leeyahay waxay keentay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqdo fashilka waqti xaadirkan haysta. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa marba marka ka dambeysa waxay muujinaysaa istaraatiijiyadda ay ka leedahay gobolka, iyadoo doonaysa inay kula dagaalanto saameynta wadamada Shiinaha, Ruushka iyo dalalka kale ee doonaya, iyo Indiya iyo dalalka la midka ee doonaya inay saameyn ku yeeshaan qaaradda Afrika, si gaara Bariga Afrika. Maraykankuna waxaa la leeyahay waqti badan ayuu ilaashanayay macdanta, khayraadka dahabka, shidaalka iyo dhammaanba waxyaabaha uu caanka ku yahay dhulka Soomaalida, si gaara Somaliland, oo xitaa u arko marka loo eego dhinaca badda inay tahay mid istaraatiijiya. Maraykanku haddii uu dego xeebaha Berbera, waxay ka dhigantahay, ayaa la leeyahay, inuu gacanta ku dhigay buqcad muhiima oo istaraatiijiya, taasi u suuragelinaysa isagoo xitaa Israa'iil halkaasi saldhigyo ka siin karo. Waxaana la doonayaa xitaa saldhigyada Berbera ee Maraykanka uu ka furan doono in lagu naafeeyo kooxaha Xuutiyiinta Yemen iyo dhammaanba kooxaha kale ee Iiraan ay taageerto ee ku xoogan Gacanka Cadan iyo sidoo kale Badweynta Hindiya. Sidoo kale haddii xeebaha Somaliland iyo ilaa Gacanka Cadan Maraykanku uu ka soo dhowaado, waxaa u suuragelaya in uu kontaroolo guud ahaanba dhaqdhaqaaqa Badweynta Hindiya iyo Badda Cas. Waana qodob kale oo muujinaya sida dowladda Maraykanka waqti xaadirkan ay u doonayso inay u kobciso xiriirka kala dhexeeya Somaliland. Ilaa iyo haatan Somaliland inkastoo aysan qaadin tallaabooyin muuqda oo dhanka diblomaasiyadda ah, haddana in mas-uuliyiinta Somaliland waqti xaadirkan, si gaara saraakiishooda iyo askartooda ciidamada badda, ay ka qaybgelayaan bandhigyo Maraykanku uu ku qabanaya Imaaraadka Carabta, tani waxay muujinaysaa, ayaa la leeyahay, inuu jiro qorshe ballaaran oo mustaqbalka dhow Maraykanku uu ku aqoonsan karo Somaliland. Horaantii sanadkan markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay in dib ogis lagu sameynayo aqoonsiga Somaliland, waxaa jirtay warar badan oo isoo taraya, kuwaasi oo muujinaya calaamado waaweyn oo ka dhigan in Maraykanku uu hormuud u noqon karo wadamo gaaraya 21 waddan, kuwaasi oo la filayo ka hor bisha December ama dabayaaqada bisha December intaan la gaarin 2026 inay ku dhawaaqi karaan aqoonsiga Somaliland. Haddana shakiga waxa keenay waxa ay tahay in Maraykanka hadda bandhiga uu ku qabanayo Abu Dhabi iyo xiriirka ka dhexeeya Hargeysa uu yahay mid wanaagsan, maadaama Imaaraadka Carabta isaga oo wakiil ka ah dalal kala duwan sida Israa'iil uu doonayo ama in uu qorshayaal badan ka hirgeliyo gudaha Somaliland. Waxaana dowladda Imaaraadka ay ka mid tahay dowladaha sida weyn ula macaamilo Somaliland, oo xitaa baasaboorkeeda Ayaa lagu tegi karaa meelo badan oo ka tirsan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waa baasaboorka Somaliland, halka baasaboorka Soomaaliga aan laga ogoleyn in lagu aado guud ahaanba dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo dhowr jeer Imaaraadku Soomaaliya waxay kusoo dareen dalalka aan soo geli karin gudaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo wadamo badan ayaa Soomaaliya lagu soo daray, qeybna ayay ka ahayd, halka baasaboorka Somalilandna dadka ganacsatada ah ay si toos ugu safrayaan marka ay doonayaan inay tagaan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxaa la leeyahay Imaaraadka ayaa la aaminsan yahay inuu ka shaqeeyo waqti xaadirkan in ciidamada ama qaar ka mid a saraakiisha ciidamada militariga Somaliland ay ka qayb galaan bandhigan weyn ee ka dhacay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana leeyahay tani ayaa muujinaysa sida dowladda Maraykanka waqti xaadirkan ay aada ugu sii siqayso in ay ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay qiratay in la jabsaday nidaamka e visa, kaas oo maalmihii ugu dambeeyey muran ka dhex abuuray Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Hay-adda ayaa dhowaan waxay soo saartay nidaamka ETAS la yidhaahdo ama e visa, kaas oo dhammaanba muwaadiniinta ajaanibta ah ee soo aadaya Soomaaliya iyo Somaliland iyo xitaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee sita baasaboorada ajnabiga ah ku qasbaya in qaab online ahaana ay viisaha ku qaataan, iyadoo laga qaadaya lacag dhan 65 dollarka Maraykanka ah. Tani waxay ka dhigneed in dhammaanba qofka doonaya inuu Soomaaliya soo aado xogtiisa gacanta ay ku dhigayso dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya. Qofkii la doonana viisaha waa la siinayaa, halka dadka rejectiga loo taabto mar kale ay u furneed in ay si toosa ula xiriiraan safaaradaha Soomaaliya hadba dalka ay kasoo tegayaan. Laakiin Somaliland iyo Puntland ayaa arrintan si weyn kaga soo horjeestay. Si gaara waxaa qarxay dagaal dhanka hawada ah oo u dhexeeya Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, oo e visa inta layskala tegey ayaa dagaalku wuxuu isku rogay mid dhinaca hawada ah. Tani waxa ay keentay ayaa la leeyahay in guud ahaanba Somaliland ay dagaalanto. Dagaalkaasina ugu dambeyn waxuu ku soo dhammaaday in Somaliland hawadeeda ay la wareegto, sidoo kalena waqti xaadirkan ay gacanta ku hayso. Haddana e visa inuu ka shaqayn waayo Hargeysa, Burco, Berbere iyo meelaha la midka ah. Somaliland ayaa warbixino kala duwan soo saartay, waxayna sheegtay inuusan qusaynin nidaamka e visa ee laga hirgeliyey dhinaca iyo Soomaaliya, waxayna ku doodeen inay ka madax bannaan yihiin Soomaaliya inteeda kale, Somalilandna hadda hawadeeda, dhulkeeda iyo baddeedaba iyadu ay maamulato. Halkaas arrintu markii ay joogto oo murankaasi uu taagan yahay, shacab badan oo reer Somalilandna garoomada ay ku xaniban yihiin, mas-uuliyiinta qaar ee mucaaradka, xitaa dowladda Cabdiraxmaan Cirro ay eedeynayaan, ayaaba nidaamkii e visa waxaa soo baxay war sheegaya in la jabsaday. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaana warkaasi xoojisay oo sheegtay in 30,000 oo muwaadin oo e visa isticmaalay xogtooda bannaanka ay taalo. Muwaadiniintaasna waxaa ku jira kuwo Maraykana, kuwo ka yimid dalalka Yurub iyo Kanada, ilaa qaar ka mid a waddamada Bariga Dhexe. Tani ayaana muujisay ayaa la leeyahay khatarta waqti xaadirkan ka taagan Soomaaliya, si gaar hay-adda socdaalka oo la sheegay in ay tahay hay-ad aan xogteeda lagu kalsoonaan karin. Dhowr jeer ayuu ka meermeertay agaasimaha Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, in arrintan uu ka hadlo, laakiin ugu dambeyn hay-addu waa ay qiratay oo war qoraal ayaa la soo saaray, waxaana la sheegay inuu socdo baaritaano xoogan. Waxaa jira tuhmo ay hay-addu sheegtay in ay qabto, waxaana wararka qaar ay sheegayaan baaritaanada hordhaca inay muujinayaan in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ka dambeyso jabsashadii nidaamka e visa, waxaana la aaminsan yahay inay kala shaqeeyeen hackers u dhashay dalka Taiwan oo xiriir wanaagsan la leh dhinaca iyo Somaliland. Inkastoo warkan xaq ahaanshihiisa ama sax ahaanshihiisa aan si dhaba loo xaqiijin karin, haddana arrintan waxay muujinaysaa ayaa la leeyahay in Somaliland ay gashay dagaal dhaba oo isugu jiro midka diblomaasiyadda ah iyo xitaa dagaal dhanka tiknolojiyadda ah. Tani ugu dambeyn guusha ay ku raacday Somaliland. Haatanna wixii ka dambeeyey waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa iyaga ayay xaaladdu ku xun tahay, Somalilandna waxay u muuqataa inay isbadbaadisay. Hay-addu waxay sheegtay inay sii wadi doonaan baaritaanada hordhaca ah, sidoo kalena ay soo saari doonaan natiijo wax ku oola, iyadoo la shaacin doono cidda jabsatay ama ka dambeysay nidaamka e-visa. Qodobka intaas ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna qodobada caalamiga ayaynu eegeynaa. Xaaladda waddanka Suudaan ayaa weli cakiran. Ciidamada militariga Suudaanna waxay isku dayayaan inay qabsadaan waqooyiga dalka Suudaan, si gaara gobolka Daarfuur, deegaano ka tirsan sida Kordofaan, Alfaashir iyo magaalooyin kale oo ku yaala waqooyiga dalka Suudaan. Cabdifitaax Alburhani oo ah hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee dalka Suudaan ayaa dhowaan waxauu ku dhawaaqay In ay qaadayaan weeraro kala duwan oo ka dhana kooxda RSF ama Dacmu Sariic ee uu hogaamiyo Xamdaan ama Xamiiti Dagalow, ninka la yidhaahdo, oo hore uga tirsanaa jiray ciidamada gargaarka deg dega ee militariga Suudaan, gacantana ku haya kooxdan taageerada ka hesha Imaaraadka Carabta ee loo yaqaan RSF ama Dacmu Sariic, kuwaasoo inta badan ka dagaalamayay Daarfuur iyo qaybo ka tirsan waqooyiga dalka Suudaan. Ciidamada militariga Suudaan ee uu hogaamiyey Cabdifataax Alburhaani ayaa taageero kala duwan waxay ka helaan dowladaha Masar iyo sidoo kale dowladda lagu magacaabo Turkiga, waxaana maalmihii ugu dambeeyey magaalada Boorta Suudaan ka degayey hub iyo sidoo kale gaadiidka gaashaaman, kuwaasi oo lagu garab istaagayey ciidamada militariga Suudaan. Tani waxa ay keentay in kooxda RSF ay dalbadaan wadahadallo deg deg ah. Xamiitig Deglo oo ah hogaamiyaha guud ee ciidamada RSF ayaa waxa uu warbaahinta Abu Dhabi ka soo baxda u sheegay inay diyaar u yihiin in wadahadallo la galo, xaaladan la dejiyo. Si lamida safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in arrinta Suudaan wadahadal lagu dhameeyo, xabadduna aysan xal ahayn. Arrintan ayaa waxay u muuqataa in Janjaweedku ay ka baqayaan taageerada ciidamada Suudaan ay ka helayaan qaybaha kala duwan ee ciidamada Suudaan, si gaar ah wadamada Turkiga, Masar iyo Qatar, oo hadda u muuqda in ay doonayaan inay ka hortagaan qorshaha Imaaraadku ka wada qaar ka mid a wadamada Muslimiinta iyo kuwa Carabta sida Libiya, Soomaaliya oo hadda jab uu la maagan yahay, iyo xaaladda Suudaan oo haddaba ah mid qariban. Ciidamada Suudaan ayaa sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey horumaro la taaban kara sameeyey, waxaana ay ku faafeen tuulooyin badan oo ku yaalla gobolka lagu magacaabo Kordofaan, iyagoo qabsaday deegaano fara badan oo ay ku sugnaayeen ciidamada RSF. Laakiin weli waxaa la leeyahay dagaalka xooggiisa ma uusan bilaaban, inkastoo ciidamada Suudaan ay adeegsanayaan diyaarado daroon ah, kuwaasi oo lagu garaacay meelo badan oo ku yaala gudaha gobolka Kordofaan ee Daarfuur. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkani ugu dambeeyey gudaha Soomaalida ee caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinaya inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xihan Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.